Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa reer Galmudug oo maanta iska dulqaaday ceebtii dul hoganaysay, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalka maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud oo u fadhiisatay kiiskan lana wareegtay kadib markii maxkamaddii hore ay ku qanci waayeen ehelada haweenkii markaasi raggan ay ku eedeysnaayeen in ay laayeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalka garsoorka raggii eedeysanayaasha ahaa oo dil lagu xukumay, qaarkoodna markaasi xabsi lagu xukumay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa magaalada Kismaayo oo markaasi laga dareemayo qabanqaabada shirweynihii mucaaradka oo ah golaha samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland. Maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, balse intaan guda gelin, marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan laygaree, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteena ay u gaarto. Hagaag. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud oo la wareegtay kiiskii saddexdii nin ee ku eedeysnaa in ay dileen hooyo iyo saddexdeeda gabdhood ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maxkamadda ay ka soo saartay go'aan culus kadib markii kiiskan muddo dheer soo jiitamay, islamarkaana maxkamadda ay markaasi ku heshay eedaha laba ka mid ah raggii markaasi la hayay in ay dil bareer ay u geysteen hooyada iyo sidoo kale saddexdeedii gabdhood. Waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalka garsoorka oo ku dhawaaqaya islamarkaana eedaha nimankan lagu haysto soo jeedinaya. Nala daawada muuqaalka ku saabsan eedeysanayaasha saddexda ah oo laba ka mid a dil lagu xukumayo, halka midka kalena 5 sano oo xabsi ah markaasi lagu xukumayo.
Waxa ay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: 1, dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi; 2, dembiile Galad Axmed Xuseen, dil toogasho ah. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda ayadoo cuskatay asbaabta sare ku xusan waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Galguduud sumadiisu tahay 15/2025, ku taariikhaysan 19-ka bisha 10aad 2025. Waxa ay ku heshay eedeysanayaasha kale ah: eedeysane Cabdi Cusmaan Cabdilaahi, eedeysane Galad Axmed Xuseen, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, eedii ay ku soo eedeysay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug, dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobada 39 xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: 1, dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi; 2, dembiile Galad Axmed Xuseen, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, marxuumad Sahre Cartan Xirsi; 2, marxuumad Nuuro Axmed Maxamuud; 3, marxuumad Xaabo Axmed Maxamuud; 4, marxuumad Faa'ize Axmed Maxamuud. Sidoo kale maxkamadda waxa ay ku weysay eedeysane Ayuub Maxamed Cabdi eedda xafiiska xeer ilaalinta Galmudug ay ku soo eedeysay oo ah dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobka 39aad xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxayna ku heshay si waafaqsan qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya dembiga ku xusan qodobada kale ah 283 iyo 297 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiile Ayuub Axmed Xuseen 5 sano xarig ah. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Galmudug labadii qore ay ku geysteen faldembiyeedka dembiilayaasha kale ah: dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi oo lagu soo qabtay qoriga AK 47 Kuuriyaan farshiines nambarkiisu yahay 179355 iyo dembiile Galad Axmed Xuseen oo lagu soo qabtay qoriga AK 47 beerlaab nambarkiisu yahay 062441, si waafaqsan qodobka 183 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad 2025. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobol Galguduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ku siman, kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay, si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Guddiga tashiga: Cabdifitaax Saciid Maxamed Fiidow xubin, Cabdiraxmaan Xasan Cali xubin, Cabdulaahi Axmed Cali Maktab guddoomiye, Shariif Yaasiin Cabdi Kaaliye. Maxkamaddu waxay faraysaa eedeysanayaasha in lagu celiyo saldhigga.
Waa hagaag, waxaan rajeynayaa inaad soo daawateen muuqaalka maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Haddaba aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Nimankii arxanlaawayaasha ahaa xukunka ay mareen ma yahay mid markaasi ay u qalmaan, mase la mariyey ciqaabtii markaasi ay mudnaayeen? Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta faallada ah ee commentiga noogu reeb. Waa hagaag. Magaalada Kismaayo waxaa ka socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobayo in horraanta bishan soo aadanee Diseembar lagu qabanayo shirweyne ay isugu imaanayaan golaha samata bixinta ee mucaaradka Jubbaland iyo Puntland. Hogaamiyeyaashooda ayaa halkaas shir aan caadi ahayn uga furmaya. Waxaa markaasi magaalada Muqdisho ka soconaya shirar gaargaar ah oo xubnaha mucaaradka ay leeyihiin, kaas oo ay doonayaan in ay markaasi uga qayb galaan magaalada Kismaayo. Shirweynahan ayaa la filayaa in laga soo saaro go'aano waaweyn, xilli Villa Soomaaliya ay cabsi weyn ka muujinayso shirweynaha magaalada Kismaayo la filayo in markaasi lagu qabto. Cabsida ugu weyn ee qabaan waxay tahay in shirkaasi ay ka soo baxaan qodobo culus oo markaasi lid ku noqon kara qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay ee ah in dalka laga qabto doorasho qof iyo codab. Waxaana markaasi la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay dhowr jeer oo hore ay markaasi isku dayday in shirkaasi uu baaqdo, balse hadda wax walba waa ay soo dhammaadeen. Magaalada Kismaayo ayuu qorshuhu yahay in laisugu tago. Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabanaya magaalada Kismaayo maanta, xilli shalay uu markaasi magaalada Masalani ee markaasi waddanka Kenya uga qayb galay xaflad aroos oo markaasi ay halkaasi madax badan isugu tageen, oo xitaa madaxweynihii Kenya uu ka qayb galay xafladaasna arooska markaasi loo dhigayay wiil uu dhalay taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka ee markaasi dowladda Kenya, Nuurudiin Yuusuf Xaaji. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa in Axmed Madoobe uu dib ugu laabanayo maanta magaalada Kismaayo, xilli soo dhaweyntiisa laga dareemayo gudaha magaalada Kismaayo. Sidoo kale maalmaha soo aadan wufuud kala duwan oo madaxda mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland ayaa halkaasi gaari doona, saan xogta ku helno. Sidoo kale casuumaadda waxaa loo fidiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoon xogta ku helno in uu ka cudur daartay in uu ka qayb galo shirkaasi oo uu tago magaalada Kismaayo. Haddaba shirkaas magaalada Kismaayo ka furmaya iyo waxyaabaha markaasi kasoo kordhaba warbixinadeena dambe ayaad faahfaahinta kaga bogan doontaan. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo muuqaalkan like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si dad badan xogteena ay u gaarto.